Xaflad si heersaa loo soo agaasimay ayaa xalay lagu qabtay hoteelka weyn ee Cabdiguray Balanse ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Xafladan waxaa lagu soo dhoweynayay ku dhowaad 200 oo arday wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Sool oo labadii maalmood ee ugu weyn lagu soo dhoweynayay magaalada Buuhoodle. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay Axmed Cabdi Guray oo ka mid ah qurbajoogta loodatay gobolka Cayn, markaana xafladda soo qabanqaabiyey. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, abwaano ku jiro Abwaan Yuusuf loo ka mid ah abwaaniinta gobolka Cayn iyo weliba qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle ee caasimadda labaad ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, idinkoo ay gurigiinnii tahay oo aan la idinka lahayn, gacmo furan, qalbisan iyo walaalnimo iyo waalidnimaannu idinku soo dhowaynaynaa. Welcome home, soo dhowaada. Buuhoodle markay tageen gaajo iyo xanuun bay ugu dhinteen. Horta gaajo kuwana harako lama siiyo, hilibgeel iyo caano geel iyo wanbarila baa loo qalay. Harakona lagama cuno halkan, caloosha cid ku xanuunaysaa ma jirto.
Waxaan ka maqlaynaa saxaafadda oo laga sheegayaa in ardada laga soo qaaday ama laga keenay ama ka timid gobolka Laascaanood, gobolka Sool. Arday ma aha, waa dhalinyaro magaalada laga soo ururiyey iyo waa jiriya waxaankaasa inay leeyihiin. Wararkaasaana soo gaadhay. Wararkaasi waa warar kuturukuteen ah oo waxba ka jirin. Waxaannu caalamka markhaati gelinaynaa oo tusaynaa inay ardadii yihiin gobolka Sool. Dhammaan ardadii foonfoorada ee sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka dhammaanba inay ka soo baxeen, iyo ardadii eedharka inay ka soo baxeen dhammaanba gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin caawa gobolkan Cayn ee Buuhoodle, Taleex, Xudun iyo Boocame inay ku sugan yihiin oo imtixaankii ay ku gelayaan baanu caalamka markhaati gelinaynaa.
Intaa kadibna waxaa codbaahayaha lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sool, waxayna ugu horeyn u mahad celiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle sida weyn u soo dhoweeyeen iyo weliba maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Sidoo kalena waxay ka hadleen sababtii keentay inay diidaan imtixaanka dugsiyada sare ee Somaliland ay sanadkan ka qaadi lahayd.
Waxaan halkan ka sheegi lahaa sababa ay nagu kalifay inaanu imtixaanka Somaliland diidno. Sababood. Shantaas sababood, tooda koowaad waxay ahayd inaanu ku tabantaabino oo ku taageerno kuna garab galno maamulka iyaga curdinka ee dhowaan la aasaasay. Sababta labaad waxay ahayd inaanu dadka yaga barno in ay u diidi karaan maamulada gobolladooda ka taliya. Sidoo kale in aanu iyagana dhabarka kaga jabinno oo aysan dib dambe ugu sheegan, aanuna u goyno xidhiidhkayga ugu dambeeyey. Halkan waxaanu nimid gobolka Cayn baanu nimid magaalada Buuhoodle ilaa 10 cisho ardayda ku sugnayd. Waxaana loo soo dhoweeyey si aan kala had lahayn. Ninkii ka naxayo ka nax. Soomaalidu waxay tiraa habar dhali weda aleela ku waalatay. Ninka wejigiisa anaadka ninkaas wararkuu soo baahiyey wuxuu ka mid ahaa inuu yidhi dadkii la aruursaday waxay ahaayeen dad aan arday ahayn. Soomaalidu waxay ku mahmaadahaa araha loo kala eg. Waad aragtaan ardayda quruxda badan iyo wiilasha iyo gabdhahaaba, idinkaanu idiin bandhiganaa ma ardayba mise waa wax kale? Taa dadweynaha daawanaya saxaafadda aan u daynanaa.
Anoo ku hadlaya ardayda magaca ka timi ardayda gobolka Sool, kaloo aan doonaya inaan ka hadlo ardaydan diiditaanka imtixaankan diidaan. Runtii muhiimad weyn ayay annaga noo leedahay marka laga hadlo dhanka maamulka iyaga, waayo maanta waxaa nahay dad runtii iyagu dee mowqifkoodu gaar yahay, maamulkoodu gaar yahay, dantooduna gaar tahay. Biyaha waad maqasheen oo le bulshada reer Sool baa la doonaya, dhalinyaradooda iyo ardaydoodana maalin walba jirdil iyo dhibaatooyin, tacadiyo farabadan iyo xasuuq loogu geysanayo, iyagoo runtii qofka ardayga uu yahay xuquuqdiisa u bannaanya inuu codkiisa uu dhiibto, ka hadla shucuurtiisa, ka hadla rabitaanka waddankiisa. Wadaninimadu waa shay runtii aada u qiimo badan oo xaq u leeyahay, taasina loogu talagalay in la caburiyo. Inta badana media iyagoo waxay doonaan u geystaan ay ka dhahaan hadhowtana dad baana doonay bulshada reer Sool annagayna rabaan. Runtii adduunyadu waa insha Allah waxaan rajaynaya inaan ka gudbi doono. Runtii tanay maanta ay ku fakarayaan is leeyihiin ummad iyo bulsha ayaad gacan bir aad ku hayn kartaa ama xoog aad ugu sheegan kartaa. Runtii waa mid biri laga bixi karo. Runtii tan maanta dhacday kale ardayda ay sameeyeen ayaa taasaa runtii ta ugu fududa ay tahay.
Ugu dambeyntiina xafladan waxaa ka hadlay xubno ku hadlaya magaca isboortiga, dhallinyarada Gobolka Cayn oo sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sool. Waana markii ugu horeysay ee ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sool ay imtixaan u fadhiisan doonaan gobolka Cayn, imtixaankaas oo ka qaadi doonto maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay sheegayaan in maamulka Khaatumo la asaasay muddo haatan laga joogo 4 bilood iyo badh ka hor uu gaadhay horumar la taaban karo, iyadoo geesta kalena shalayto xarigga laga jaray garoonka degmada Taleex ee caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Bulshada ku dhaqan Buuhoodle ayaana maamulka Khaatumo State si weyn u taageertay xilligii la aas-aasay. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar.